Suuban kuusanaysaa kuwa geesiyaashii naftooda.
Dowladda Taiwan ayaa xafiiskii ugu horreeyay diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madashan oo kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo guddoomiyeyaal ayaa waxaa goobjoog ahaa safiirka Taiwan ay usoo magacowday Somaliland. Madaxda Taiwan ayaa khadka telefoonka munaasabadan ayaguna kaga qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan ay Somaliland usoo magacowday iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Thank you all for joining us. Had signed the bilateral protocol agreement and conventions with government of Republic of Somaliland on February 26, 2020 in Taipei by Minister Joseph Wu and Minister Yassin Haji Mohammed. The bilateral protocol expressed the mutual establishment of official representative offices. Taiwan and Somaliland will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment, and fisheries. We are confident that the mutually beneficial and friendly ties between Taiwan and Somaliland
Hambalyo suuban kuusanaysaa kuwa geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland.
Xafiiska dowladda Taiwan ay ku yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xafladda waxaa ka soo qayb galay dad badan. Xagga Taiwan waxaa kaga soo qayb galay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale oo dowladda ka mid ah iyo dadweynahaba. Dhinaceenna sidaas si la eg dowladda oo dhan baa ka qayb gashay, baarlamaankaa ka qayb galay, xisbiyadaa ka qayb galay, madaxda dhibaarmanada, wasiiradaa ka qayb galay, madaxda maxaa to wasaaradaha dowladda, ganacsatada, cid walba way ka soo qayb gashay iyo warbaahintuba. Si fiican baa labada dhinac baa looga soo qayb galay. Halkaana waxaa lagu iclaamiyey inuu furan yahay xafiiskii Jamhuuriyadda Taiwan ee Somaliland ka furaa. Isla mar ahaanta waxaanu maanta halkan ka iclaaminay in xafiiskii Somaliland ee Taiwan uu dhaqso u furmi doono oo diyaarintiisii lagu jiro, halkaana uu iminka joogo safiirkii iyo shaqaalihiisiiba ay Taiwan joogaan, Taipei magaalada la yidhaha caasimadda ah, oo si dhaqso ah loo furi doono markay dhammeeyaan diyaarinta xafiiska iyo hawlihii looga baahnaa.